Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kusoo dhawaada falanqeynta barnaamijkeena ciyaaraha. Kooxda Arsenal waxa ay rabtaa in ay si aad ah isku dhisto, xitaa waxa ay rabtaa in ay bedesho inta ugu macquulsan line upkeedii 3dii sano ee ugu dambeeyey ay kaalinta labaad ku tegaysay. Aad waxaa loo hadalhayay dhanka dhexda iyo weerarka oo Arsenal ay dooneyso inay aada iskaga adkeyso. Nørgaard ayaa iminka waxaa la sheegayaa in lagu bedelayo Thomas Partey oo kooxda si free ah uga tegaya, waxayna hadalhaynta ugu badan ay ahayd Partey inuu bedelo Nørgaard. Ma u qalmaa in uu free ninkan uga tago kooxdan Arsenal heerkan xilligan hadda la joogo? Ma u qalmaa xitaa hadday gadi lahaayeenoo ay contracti mar hore ka saxiixi lahaayeen ama ay wada hadallo la furi lahaayeen? Inkastoo mushaarkiisa iyo mushaarka uu qaadanayo Nørgaard aysan isku dhoweyn, xitaa lacagta laga soo bixinayo Nørgaard waa 11 milyan iyo waxa la jira, laakiin Thomas Partey ayaa aada uga qaalisan. Arsenalna waxay rabtaa inay isbedel sameyso. Sidoo kale Arsenal waxa ay wataa in ay ilaashato ciyaartoydooda hadda jooga, kuwa da-da yar. Lewis Skelly ayaa iminka waxaa laga saxiixay heshiis muddo dheer ah tan iyo 2030-ka bisha Juun markii la gaaro, oo 5 sano u dhiganta ayaa hadda laga saxiixay, wuxuuna sii joogi doonaa da-yarkan hadda mustaqbalka ifaya garoonka Emirates ku dhex leh. Kooxda Arsenal ayuu sii joogi doonaa. Xilligii uu saxiixay contractiga kadib waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu Arsenal contracti u saxiixo, isla markaan uu halkan sii joogo, uuna ka mid noqdo ciyaartooyda kooxdu ay ku tashanayso. Macalin Artetana uu ku mahadsan yahay jaaniska uu isagu siinayo. Wuxuu sheegay in riyooyinkiisa mid ka mid ah ay u rumowday hadda. Dhanka Liverpool haddaan eegno, Kerkez ayaa u saxiixay kooxda Liverpool oo iminka wada iyadoo laftirkeeda inay dhanka daafaca iyo weliba dhexda iyo kooxda qeybo kamid ah adkeyso, inkastoo la sheegayo in weeraryahano ay dooneyso. Sidoo kale Kerkez waxa uu ka yimid dhanka kooxda Bournemouth, wuxuuna u saxiixay, sida wararku ay sheegayaan, ilaa iyo 5 sano oo heshiis ah, waxayna kula soo wareegtay kooxda Liverpool 40 milyan. Haddaba adigu ma kula tahay in Liverpool ay ciyaaryahankan ku heshay qiimo macquul ahna? Ma u aragtaa lacagta laga soo bixiyey? Kooxda Manchester United waxay dhankeeda suuqa uga jirtaa in ay dalbato islamarkaana ay soo xodxodato ciyaartooy muhiim u ah kooxda. Macalinkooda Amorim waxa uu dalbaday ilaa dhowr ciyaaryahan, inkastoo qaarkood ay dhabarka u jeediyeen oo ay si cad ugu sheegeen in marna Manchester United aysan ku biirin xilligan. Waxayna iminka kooxda Manchester United dooneysaa in ciyaartooydaas ay qeybo kale u buuxiso. Waxay iminka lasoo saxiixanayaan ayaa la sheegayaa oo aad ay u dooneysaa kooxda Manchester United Mbeumo, kaas oo dhowaanahanba lala xiriirinaya, inkastoo markii macalinka kooxda Brentford oo macalin u ahaa ciyaaryahankan uu aaday Tottenham, la sheegay in uu ciyaaryahankan laftirkiisa Tottenham uu la aadayo, macalinkaas uu u raacayo. Laakiin warbixinada ugu dambeeya waxay sheegayaan in isagu shakhsi ahaan uu kooxda Manchester United door bidayo, uuna shakhsi ahaan ula heshiiyey kooxda Manchester United. Sidoo kale galabtay waxaa dhacay heshiis aada u weynaa oo la wada sugayay. Cristiano Ronaldo ayaa muddo 2 sano oo kale waxa uu u saxiixay kooxdiisa Al Nassr ee reer Sacuudi. Tan iyo 2027 ayuu sii joogi doonaa halkaas oo uu kasii ciyaari doonaa, islamarkaana in badan oo kamid ah taageerayaasha caalamka ee banooniga u matadaalin doonaa. Laakiin qandaraaskaas 2da sano ah waxyaabo badan ayaa ku dhex jira. Marka ugu horeysa horta waxaa qandaraaska ka mid ah in Cristiano Ronaldo ay u shaqeyn doonto, haddaba ay u shaqeyso, 16 qof, kuwaas oo ay ku jiraan saddex darawallo, afar guri joogtayaal, yani dadka guriga ka shaqeeya oo housewiveska ama housekeeperska la dhaho, labo cunto kariyaal ah, saddex kuwa beeraha iyo waxaas warwaraabiya, iyo weliba afar waardiyayaal. Cristiano Ronaldo waxa uu sanadkii qaadan doonaa 178 milyan ayuu sanadkii qaadan doonaa, taas oo ka dhigan in asbuucii uu qaadanayo adduun lacageed oo gaaraya 3.4 milyan oo pound. Sidoo kale waxaa ka mid ah qandaraaskaas ama shuruudaha qandaraaskaas ku jira in 15% uu Cristiano Ronaldo wax ka yeelan doono kooxda Al Nassr, isla markaana qiimo ahaan u dhigmaysa in 33 milyan oo pound uu ku leeyahay kooxdaas qiimo ahaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha shuruudaha ah ee ku jira in 24.5 milyan oo bonus ah uu helayo saxiixa qandaraaskan hadda. Sidoo kalena 38 milyan uu helayo hadduu cusboonaysiiyo sanadka labaad qandaraaskiisa. 80 milyan oo pound ayuu waxa uu ku heli doonaa halkii gool ee uu dhaliyo bonus ahaan. Sidoo kalena halkii gool ee uu caawiyo Cristiano Ronaldo inta uu joogo labadaas sano Al Nassr waxa uu ku heli doonaa 40 milyan oo pound, taas oo qiimo badan iyaduna ah. 8 milyan oo bonus ah Oo pound ah ayuu waxa uu ku heli doonaa haddii kooxdiisa Al Nassr ay ku guuleysto liiga dalkaasi Sacuudi Carabiga. Sidoo kalena haddii ay championka usoo baxdo, waxa uu heli doonaa 6.5 milyan oo pound, halka haddii uu isagu ku guuleysto ciyaaryahanka Golden Bootka, kabta dahabka ah ee tartanka Sacuudi Carabiga, uu 4 milyan oo bonus ah uu heli doono. Waxyaaba badan ayaa kamid ah, sida sponsorka oo kale ah, xayeysiimaha oo qandaraaskiisa ku jira Cristiano Ronaldo. Dhanka kalena, Lionel Messi oo ah xidigka adduunka isna uu kula xifaaltamaya dhanka banooniga Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu ku jiray dabaaldega sanad guurada dhalashadiisa. Hadda waxa uu Messi noqday 38 jir, waxa uuna la dabaaldegayay saaxiibadiisa, qoyskiisa iyo weliba in badan oo kamid a taageerayaashiisa. Hadda waxa uu sidoo kale ciyaarayaa tartanka Club World Cupka oo kooxdiisa Inter Miami ay ciyaareyso. Messi lama xaqiijin halka uu sii joogi doono xilli ciyaareedkan, laakiin isagu laftirkiisa su-aal ayaa ka taagan halka uu ka ciyaari doono xilli ciyaareedka dambe, inkastoo qandaraaska kooxdiisa uusan weli dhicin. Ayaan kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, falanqeynta barnaamijkeena ciyaaraha oo xiise gooni ah xambaarsana. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad nala joogtay, liketa iyo shareta waad ku mahadsan tahay. Asxaab kale sii gaarsii si channelka uu noogu faafo, isla markaana uu noo koro.